Ii muuqata markaa waxa weeye mashquulka Gadabuursi gudihiisa wax ka wanaagsan baa jira oo aynu rabno. War Somaliland ka tegi weynaye, aynu keenno power kale oo challenge gareeya saddexdan reer. Maxaa keenay urur kasta oo soo baxa in sanadka marka imigaas doorashadani dhammaato inuu Habar Jeclo dhammaan la wada wareegto? Hadda bal waa jilib ka mid ah Isaaq, dhammaantood Habar Jeclaa madaxweyne wada noqonaysa, kii doona ha u soo baxo. Waa Wadaniyow, waa Kulmiyow, waa Hilaacan Socdow, waa Khawaadow. Maxaa keenay markay guddiga Habar Jecla shirto inay Somaliland oo dhani tiraahdo codku halkaasu yaallaa? Maxaa powerka intaa la gaadhsiiyey? Marka innagu waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno sida deriskeennu u nool yihiin. Laakiin haddii aad ku qanacsan tahay xaafadda Boorama galbeedkeega ah iyo intaa yare hoose 200-400 oo codoo Etoobiya beri aad lagu arkay oo halkaa yaallo oon cid soo qaadaaba jirin iyo sidii loo keeni lahaa iyo transportationkeega iyo isku xidhkeega u baahan. De waa baab kale. Midda labaad, Somalilantii shalay toole ee ahayd hebel baa mar halkan oo joogi jiray, isbedel baa socda, challenge baa socda. Maxaad haysataa baa la isweydiinaya. Cod inteed keeni kartaa, dhaqaale inteed keeni kartaa, maxaad ku darsan kartaa, dagaal ma geli kartaa haddii lagu diido, buurta ma korasaa, wax ma dilasaa? Hawl badan baa socota. Hawshaasaynu rabnaa markaa sidii looga hortegi lahaa. Anuu inahaasaan u dhigayaa saaxiibkay, ninkay Gadabuursi dagaal kula jira gunnimo kula tartami maayo. Anuu intaasaan ku gabagabanaya. Nin Gadabuursi dagaal uu kala dhexeeyo oo kulkaan googoynayaa leh, anuu la tartami maayo. Faahiyow, tartan Gadabuursi kuma jiro. Anuu waxaan rabaa inaan shimbiraha la duulo. Markaa cirka saraan tegaynaa, kor baynu u soconaynaa. Waan ka baxay.
Wareere, baligu soo yar celi Faahiyan. Dee baashu waxay ku yar fiican tahay gaagaabsige. Wareere, Faahiya ma joogaa?
Qaada in adeerow.
Haye, haye.
Dee reer Nuur, reer Nuur waad arkaysaa, xitaa adiga qof diyaarad soo diraya ma jira moogti. Nin iska wareeray baa tahay. Qaado walaal.
Hayena.
Qaado. Ilaahay baa kaa dhigay, ilaahay baa saa kaa dhigay.
Waan mahad celinayaa qofkii ii soo diray maan arkaynin.
Anu nin reer Nuur Anigu nin reer Nuur aan ahay.
Aad baad u mahadsantihin.
Walaal, ku soco walaal.
Waayahay.
Kaalow, libaax baa la diraya, waaba libaax dira.
Waryaadhahen, bal idhegaysta, idhegaysta ilmaadareyaalow. Hadal baa ahaa awdayaxow googaalaysan mayne, runtaan kuu gudbinayaa buu ahaa. Inaad dhegaysato ood dhagaha furto. Horta hadalba waxaan ku nacay haddii xitaa aad yacni milgihiisa hadasho waa u jawaabun. Tiktokna intaan dhex meerayeen joogay runtii ma arag wixii ragga lagu arki jiray ee markaa ahaa raggu waad iga heshay odhan jireen. Hadalkaa run baad ku sheegtay, kaa run baad ku sheegtay, kaana waad moodatay, waxbay raggu odhan jireen. Ereyga aad tidhaa hadduu yahay mid jannada aad ku galayso, waxaa lagu jawaabayaa mid lagu naar galaa. Markaa eeg, nin baa yidhi guddi dhaqan leh guurtii iyo goliyo xeerbeegtii gablan uma horseedaan daday gacalo sheegtaan. Guurti ma leh, garniqid ma leh, hadalkaa tidhaaba mid baa laga hor keenayaa hadduu doono beena una badan been. Tanaa xaqiiqa ah, tanaa sheegi doono ayaa runtii xaqiiqa ah. Awdayaxow, waxaan kaala hadlay dhowr qodob. Waxaa ka mid ahaa in Yoonis la doonto waa dad raadsi baan ku idhi, iyo in dad la raadsadaa. War anigaa isjabiyey, anaa xoog isjabiyey, uma baahni codkaaga iyo tiradaada toona, tayadaadana uma baahni. 30 sannaad meesha soo joogtay, dadkaa ood wadaagta iyo doorka lalabaa tahay oo Gadabuursiyaanoo galbeed ka yimid ayaa Hargeysa ka soo biya cabbay baan ku idhi. Waxaanad ka noqonna ka noqday reernu ma dagaalantaa iyo dagaal. Ma dagaal baad soo qaaday adeerow? Haddii la soo qaaday ninkii jabay baa tahay, soo maaha? Soo kii la soo jiidhay ma tihid?
Haba soo qaadin dagaal, haba keenin isaga. Madal aan Gadabuursi ka joogo oo furin la yidhaah oo Gadabuursi ku jabay, horayna looma sheegin, dibna looma sheegi doono. 40 durkiyaa jiray, 34 ka midihi in adeerow anigay ahaaye wixii Gadabuursi xoreeyey waagu xornimada u baahnaa. Tani waa iska carruur. Muuse Dadcun baa iga dhashay, Aadan Gadhloo baa iga dhashay, Sii Arag Nuur baa iga dhashay, Rooblaafteeb baa iga dhashay, Cadarcad baa iga dhashay, Geediblabla baa iga dhashay, Khulufaa Umraashiyiintii Gadabuursiga waagii timadheer loo bixiyey ragga ka dhigay baa iga dhashay. Inaad ogaataan adeer, run baan isku sheeganaa, moogta tol baa leeyahay, lama qarin karo. Khulufa Umraashiyiintii radiallaahu canhu dhammaantoodana iga dhasheen. Shakaalgo waa magacaan wata weeye, inaadar waanu iga dhashay. Taa markaan ka soo gudbo, war Gadabuursi dowladnimadii markii ay dhacday Somaliland baa dan la mooday. Anu waxaan ku hayaa inaan kibray habeen keliya 7 iidoora iyo 11 dhaawaca, wax jaban iyo wax jiisa inaan magaalada Boorama kaga dhigay baan hayaa. Waxaan hayaa Jibriil Yunis intii uu noolaa inay laba gacmood ay ku dhacdaan hayaa, afar nin inay kaga aarsadeen baan hayaa. Dhiig Jibriil Yoonisoo la qabo oo lagu seexda libin weligeed Somaliland kamay dhicin. Taraysalliquu ahaa Ciise ninkii shalay toole ninka reer Duduba xabad u quudhay ee samaawaadku maantuun baynu maxaan yeellaada iyagoo hayo salaamu qowla birabbi raxiim tahay oo bogga u seexday. Ninkii ka dhaqaaqayey cad haddii la cuni in adeeroo meel cad baa laga cantoogaa baa layidhi. Intaannu qoorta qabannay kii ka dhaqaaqayey hoggaanka u ahaa raggii Xariirad ku bireeyaan nahay. Taraysalliqay u bixiyeen, sankaa laga geliye tarayso. 7 midh baa sababadiisa ku dhacay. Hogayeeba ayay adaadaba ka dhacday. Soo xaqiiqa ma aha? Mayd maxaa ugu haddaan kuu hayaa kuwaad idinku ku ooyadaan Gadabuursow oo intaa ay safkii joogsadeen jinaasada Gebilay hoosteeda Duudabi Cisbaarow Dadarow Ree Cali Dadarow dahaya oo annaga naga barooranayaan haynaa. Waa recording, waa wey ka hor, waa maguurto, waa wax ku jira YouTube-ka oo laga eegi karaa. Yaa sameeyo Gadabuursi ah? Beenaalayaal baatiin ka tahabiina. Suldankii halgankii Suldaan Wabar 47, weliba kuwooga laangaabta ama ahee uraya ee weyda ah, kuwooga shilista ee Habara Wal iyo Garxajisle, raggii Boorama ku bereeyaan nahayo gobolka Awdal 47 baan ka dilay, 100 saray u dhaafayeen dhaawacoodu. Bal hadda u fiirso, waxay ka arsadeenna male. Weliba saasaa lagu soo maalgelinayey. Jibriil Yoonis ma tahay? Jooji hoo lacagta, hoo mansabka, hoo soo dhowow, hoo soo dhow. Kuraasidii intii aanu halganka ku jirnay 3 bilood bay dhacday in Jibriil Yoonis bilaaxil ahaadaa wasaaradaha oo adoo reer Nuura lagu yidhi oradoo matal Jibriil Yooniska. Idinkiibaa aamini waayey inaad annagana matali kartaane ka hor. Adaa aamini waaye, maaha annagu inaan diidnay, adaa aamini waayey. Markaa soo noqonnay baa tidhi wasaaraddan idinka kacayaa, Jibriil Yoonis oo soo dhowaada. Cumar Yaruu ahaa oo duulistii hawada joogay. Muxuu Maxamed Jaamac Abgaal ku yidhi intuu Boorama ka hadlay? Adeerkuuma soconna buu yidhi, yoolku wuu kaa sarreeyaa. Waxaanu ku nidhi Cumar Yarow waad joogaysaa, deetana wasaarad kaleaanu soo ridan oo makaahilku xabadunbuu lahaaye buu nagu yidhi. Aabbahay ngumeed halkaa fadhi baanu ku nidhi, kursigaaga uma soconno, waxaanu ku tusay adoo fadhiya inaan wasaarad kale laandheeranimo ku soo ridannaa. Bal hadda u fiirso, Maxamed Jaamac Abgaal boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa la magacaabay, waana markii ugu horreysay ee makaahilku laba wasaaradood yeeshay. Yaa sababay? Anaa sababay. 7 sannaad ogolaatay inaan adigu wasiir kuu ahaada. Saajin kuuma aha haddaan ku leenahay, Saajin wasiir kuuma aha, Saajin waa wasiir Jibriil Yoonisa. Laandheeranimada miyaad ku doonatid? Annagu 3 bilood baan qaadan weynay inaad damatashaay, sidee 7 sanno u ogolaatay? Waa fact iyo xaqiiqooyinka dhabta ee meesha yaallo wey. Ka gudub. Faahiye, adigu isku aragti baa tihiin, waxaad isku qabateen codka Jibriil Yoonisa Itoobiya yaalla. Ka joog buu ku yidhi, halkaa cod baa yaalla, waana xaqiiqo weeye. Itoobiya duca laguma tago iyo dabariix. 473,000 according to Google ayuu ku fadhiyaa laandheeray Jibriil oo la yidhahda Kamaal Xaashi. Isku soo wada duub, anigu reer Nuur talow maxaan idhaa? Dayaxow, waxaan jeclahay inaan wax isku sidkaa. Habeen baan meesha ku kaftamay nin Aada Yoonisa bagurguraan isku sidkaday Ciiltire iyo ku reer Nuura oo habeene maagay.
Ayaan idhi, warniyow, afka iguma dhacdaane, inaan isku kiinsidkado oon hal mar qoortaydin gooyaa ii fiican baan idhi. Iyo anigu reer Nuur la hadalkooda waxaan ka jeclaa maxaad casaan ku sidkado, malaha saasaa dee yar noqon lahayd, xuquuqi ku jiri lahayd. Laakiin ujeeddadayduunbaa ah, war walaalow, tol baa tahay, kuuma diidani, Nuur Yuunis baa tahay, aabbaha ayaa ku dhalay, dadba waad ugu yaray. Adeegna adeerow, lafkaa weynina in adeero way ku jabisaa baa la yidhaah. War annaga waxaan ka hadlaynaa oonu kaala hadlaynaa war tira yari iyo itaal yari iyo tamar yari intaba iskuma ogin. Dan aan kaa leeyahay adiga in adeerow ma jirto. Haddaad Yoonis Yoonis raadinaysana, aniga habeen keliya Yoonis waxima tarine, adayba ku ag joogaanoo islaan gurguran la yidhaa u sheegtee, dee aduuba kuu dhaaminaya Aadan, soo maaha Aadan Ruush? Miyaad sadhuugtayn adeerow? Haddaba anigu tunaad isaarto wallaahi ma lihid iyo bilaahi, xataa haddaan ku dabagalo ima qaadi karaysid. Aadankii ku ag joogad hooyaana wada dhashada u sheegayseed, intii aad abuurnaydba aad wax wada maalmaalanayseen, inaad iska maamul ninkeen odayga ah Jibriil Yoonis baa la yidhaha, keligii dul baa la yidhaha. Isaaqana Yoonis Muuse la yidhaa iyo oday Muuse Deri la yidhaa baan ahay iyo Makaahil baan ahay iyo Maxad Casa igu soo daro dowr baan ahay iyo ilma Samaroon baan ahay, waxaa kama iibiyo. Anuu Jibriil Yoonisay saan igu iibsadaanay ii sarriftaan, may fahmi? Marka xaajo ogoba Guray Nuur, suldaankii guud ee beelaha Jibriil Yoonis buu ahaa, raximahullah. Waxa uu yidhi, nin baa meel lagu dilo, Jibriil Yoonis iska dilay. Ma doonayo detailskeeda inaan galo, laakiin warniyo maanta ayaa ka garnaqay baa layidhi. Waa tanoo maantay tan yeeshay, maantayba ciin daaqday. Wuxuu yidhi Guray Nuur, xigmad miidhan buu ahaa. Wuxuu yidhi, war waxaan la arki jirin, waxaan la maqli, waxaan la arki jirin haddii la arko, waxaa lagu xukumaa waxaan la maqli jirin buu yidhi. Xikmaddaasi Gadabursigii fajiciisay ku noqotay, aragga iyo maqalka, dee maqalkaa dheereeya. War wuxuu yidhi, waxaan la arag hadduu dhaco waxaa lagu xukumaa waxaan la maqalay, waxani waa lama arag. Laba magood oo maalineed ma wax Gadabuursi laga maqlaybaa? Maya baa layidhi. Laba magood oo maalineed, saacaddu waa imisadii? Waa 9-kii subaxnaa baa layidhi. Guray Nuurow, 6da galabnimo yeelidii ku gaadhina laba magood oo maalineed ii keena buu yidhi. Rageed 200 ayaa la soo joojiyey. Reerkii wax laga dilay ee dhabarka xuni ku dhacay waxay habeennimadii ku faanayeen, laba magood oo maalineed baan qaadanay, Gadabuursow yaa qaatay. Waa xigmad lagu daweeyo bini'aadanka. In adeerow, waxaa la maqal waxa weeye, waan maqlay reer Nuur la badhigantaalay, reer Nuur gacanta la soo jiiday oo intaba la isku qancinayo waa yaraankii Yoonis. Jibriil aad soo jiiday, taariikhda ma ii sheegi ood malka ka saartay ninka la yidhaha Dayaxow? Waa waxaan dhicin, waayo awooddeediiba malihidaad ku soo jeedi kartaa, laakiin xuquuqa bini asaasiyaana saaran inaan isku qancinno. Meelahan damacnana maa damci jirin, laakiin maanta waxaan ku arkayaa inaad soo tirtirfatay, inaad soo dhaqaaqday. Laba mida midun bay ahaanaysaa: inay xaajo ugubii gobolka ka dhacdo oon maanta ku dabagallaa, oo dee xaaje waa xaaje inaga weyn oo xagga samada laga qoray, aan dee wax rabaanaya oo qaa'iba oo xagga samada ka yimid aan qorno oo nidhaa dee tanna way dhacdaa, dee waa qadarka Ilaah, ha la qaato, iyo inaannu ka dagaalanno oo aanu Gadabuursigaa maanta. Wuxuu yidhi Dhoodaan baa yidhi, gargariirkaba waxa igu wacan xadhiggay sheegeen ay saliiliyoodayay, waxaan ka baqayaa inay toogtaan. Wartan haddaan kaa qaato Gadabuursigii aan waagii hore ka soo dhammaaday een waa hore rabaystay, in adeero wadda halaq bay noqonaysaa, waa halkii Cigaal Shidaade. Waxaan ka baqayaa berrita horena inay qole halkaa ii soo joogsatay, laabta ii soo tumataa arkaysaa watii sayidku sheegayay. Marka inaan adiga maanta ku qabto, hadda moos badan oo igu soo jabi lahaa ayaan iskaga awdayaa. Marka walaal waxa weeye, bal kolley waad socotaa, labadaana midun bay u dhici doontaa.
Waa kuu daynay odaygu hadhargaanu isnidhi.
Wuu sii macaanaanaya inaad waan ka dhacayna.
Labadiina waad sheegatay.
Aad iyo aad. Hadda laandheeraa tahay in adeerow, laandheeraan ku aqaanaa.
Anigu doodii way labadeennu bay kusoo afku-asaa. Anigu
Dee diyaaraddu saacad baa lagu hadlaaya, bal hadal inaad mar kalena igu soo celi awdaya.
Ha, anigu kanaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa horta Jibriil Yoonisow, Somaliland bilowgeegii waad lahana qaadeen oo Meeshay siday doontaha idinku timaadee, ninkii Tolwaana abaal weyn buu idin galay. Waa marka runta laga sheego. Idinkoo ku maalaya Tolwaa ayaad halkaa kala qaadeen. Hase ahaatee wuxuu yidhi ninka reeru dhaashee dhexda awrka kaga lumay dadku dhowre eege dhalandhoole jiilaal ninka reeru dhaashee dadku.